Maaragtay Cabdibarre la dhaho. Hase yeeshee ninka hogaaminaya Ugaas Labaqayd baa la dhahaa. Ugaas maaha isagu, waa dadkan Ugaas Baclayaasha iyo Suldaan Baclayaasha aan u naqaano. Waana ninkan waxaan bilaabay weligii allihii waxaan uu ka shaqaysan jiray reerka nimanka maaragtay reer Cabdullahi Xamse ka soo jeeda ee Ugaas Gooshin dhaho. Ugaasidooda waxaa la yidhaahdaa reer Gaatamaa la dhahaa macnaha. Marka isagu Siyaad Barraa samaystay isagoo dhalinyaro ah, maadaama berigii maaragtay Aadangabi iyo Biliqi iyo raggani socdeen bay ugaasidii reer Cabdul diideen iyo inay Cumar iyo inay nimanka mucaaradka cambaareeyaan. Marka isaga taariikhda Siyaad Barraa keensaday, weligiina waxaan uu ku shaqaysan jiray. Berigii maaragtay haddii la ku run yahay nimankii Tigrahana TPLF kana sarkaa TPLF buu ahaa, dabadhilif buu ahaa, waa la yaqaanaa, reerka waa uu ka socon yahay. Waxa uu wateena gebigooda dhanba waxaa ka mid a laba nin oo suuqa Nairobi jaadku gadaa ku jira, waa hadduu ilaah kuu roy. Marka waxaase horta waxa maaragtay Absame iyo Kuumada iyo Ogaadeen dhexdooda sharaf kula maaha, waa koox maafiya. Xamsena cid kale waayey. Caawadan kula hadlay Nairobi, Xamse ciidamo Kenyaantuu keensaday, xataa ciidamadii Soomaalida ahayd ee booliiska Kenya ku jiray wuxuu yidhi yaan lai keenin, Kenyaati baa loo keenay iyo Kukuya loo keenay. Marka ninku nin dadkiisu saa ka ah dee Xasan xaguu geyn? Taa haddii aan ka gudbo, Xasan Sheekh waxa weeye hadde waxaanu aragnaa waxaad hadda sheegtay macnaha Hirshabelle waxa la baabiin doono. Aniguna maalinteed waxaan kuu sheegay in gobolka Bakool raba Hiiraan in lagu daro, kadibna qoladan Gadaa oo iyagana la googooyey yaa hadduu Ilaah kuu roon yahay Gada iyo Bay baa laisku dari doonaa. Waxaa la rabaa Lafta Garan in la dhaho haye haddii abtiyaasha iyo waa kan Raxweyn intii kusoo hadhay qaado. Aadan Madoobena waa la ogyahay Bakool.
Gedo waxay u wadaan Soomaali Galbeed. Qariiradda ay soo wadaan waxaa weeye Soomaali Galbeed.
Xagee looga dari? Soomaali Galbeed waa Etoobiya ka tirsanta hataa.
Meeshaasay rabaan inay maamul ka dhisaan. Baasha macnihii koray ka socotaa Masar.
Marka gobolka hadduu Ilaah kuu roon yahay gobolka Daawaa lagu daraya, awal hore Nageele la odhan jiray mooyaane ama gobolka Afdheer.
Fiiri, Soomaali Galbeed ayaanba xoraynaynaa, shaxdaasay wataan. Bahasha macnihii in la weyneeyo Soomaalidoo dhanna sidaas ay ku raacdo, dabka sidaas ay ku geliyaan dadka. Inaa ogaa inaa fahamtid waayo.
Aadana hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi saaqa oo weligii jaad cunub baa Jabuuti tegey. Markuu Jabuuti tegey ayuu aad u marqaamay, markaasuu waashay. Kadib magaaladii buu soo maray, wuxuu ku arkay masaajidkii Sheekh Ismaaciil Jabarti, masaajidkii Sheekh Isxaaq, masaajidkii Sheekh Samaroon, masaajidkii Ciise, sheekh kale oo waan u malin Mirifle inuu ahaan masaajid buu ku lahaa Soomaaliya oo Yamani ah oo Sheekh Aweyskii Biyooley ay sixigeen. Wuxuu magaaladii ka waayey masaajidka Sheekh Hawiye. Markaasuu intuu qayri wuxuu yidhi warwaana, wuxuu yidhi war maanaa waashay miscadan baa laga heesay, Hawiye malaha muslimba maaha. Marka niyo hadda waxay naga noqotay ma naqaane Xasan wuxuu yahay, sheekadiisu waa sheeko waaliye. Markuu leeyahay dhul Soomaali Galbeed iyo dhul kalaan xorayn, mase gawaa oo jilibkiisa ugu hooseeya ee Wacaysluhu ay degaan muu xoreeyo. Bal fiiri waxyaabahu naga gadaya, fiiri doqonnimo intaa ka weyn weligeedii Allaheed lama arag.
125,000 oo askariya uu dhisanaya Xasan. Turkidii Masara u dhisaysa, dhanaana iyo Jasiira loogu dhisaya. Waktigaana kuu sheegi doonaa xaguu u wadaa ciidankaas Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeedna fiiri, guddiga xuduudaha iyo qaabaynta gobollada dalka fadhigooda ugu horreeyo ayaad ka arki doontaa iyo naqshadda ay soo saareen. Waxaan hadda aniga kuu sheegay.
Bal ka warran, bal ka warran dee. Marka waxa weye ninkan waa in jihaad lagu qaado, ninkan waa in la iska celiyo.
Not show. Dalkoo dhan inuu huriyuu rabaa. Reer galbeed sababtay u leeyihin joog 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 Axmed Madoobe in laga celiyo keliya ma ahan, bahasha way ka weyn tahay, Etoobiyay u socotaa.
Horta Etoobiya hadduu galo innaga khayr baa noogu jira, waayo dhagaha lagu Hadda macnaha
Waaya. Adi dagaalkii hadda waa lagu geliyey moogta. Haddii lagu dhaho Soomaali Galbeedaa xoraynaynaa, yaa kasoo horjeesanaya?
Hortaan kuu sheegay, xataa Etoobiya uma baahna. Waxa waaye macnaha 60,000 oo liyu booliiskaa jira oo badankoodna waxa weeye dee maaragtay Abiyi markuu yimid khaladku samey waxay ahayd wuxuu yidhi liyu booliiska hore waan iska dirayaa oo 20-ka ku dhowaad ba Axmedoobe u tegey. Marka horta waaba khayr baa noogu jiro, waxa weeye macnaha.
Laakiin xisaabta ku dar.
anigu waxaan u malaynayaa Maaragtay.
Shaxdan saaxiibadiisu way ka kaadiyeen, way diidan yihiin. Deguu yidhi ciddii degaysaa degto, anuu ismiidaaminaya, dembiga oo dhanna anaa dusha saaranaya ama ila shaqe shan balool shaa cabsaday xataa. War hawshaan armay waa la gariiray, wallaahi wallaahi.
Ma sahlana bahasha way karkaraysaa.
Dee waxa Waxa weeye anu waxaan u arkaa Axmedoobe iyo Lafta Gareenoo malaha gadaal uga soo biiri doono iyo nimankaa reegada iyo maaragtay biyomaalkii iyo digilkii iyo Mirifley aw Mirifley cadhaysnaa, waxaasoo dhan inta laisku daro, anu waxaan u malaynayaa in Carbiska soo tooban doono saansaankas ay ku socoto. Ciidamo badanna waa noo imaan doonaa. Haddee waxa weeye innaguna waayamayna taakulayn. Marka kan Xamar baan ugu tegaynaa, waadna ogtahay oo macnaha maaragtay awii kalena haddee nimanka Habargidir iyo Mursadi iyo lama jiraan, jin wata lama sheegin, caloolshaqaystayaal balaayo wataa. Waxaanan hadda aadan u aragnaa waxyaabuhu ninkani lacagtii u urursanayey ee qabuurihii dadkii qabuuraha dhuuxooda qalalay uu gadanayey oo hataa waxaa la sheegayay dadkii qabuurta laga saaray, aadan oo moogtahay dad baa ilkaa laga saaray oo ilka dahabaa laga fiirinayay.
Sayid Cabdiraxmaanow, ama xagga Etoobiya la aadi ama Carbiska la imaan, labadaas waa kugu raacsanaa midkood. Laakiin hal mid anima i taqaanaa inaan macallinka lugeeya ahay live hadda riyamaan kula hadlay, soo live maaha?
May, si fiican.
Waxaad iga qortaa bisha Juun haddii la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud aan gacanta macnihii laga qabanin ka hor, dalkan uu isku qasaya, isagaana joogaya. Aniga taas iga qor, way dhammaatay.
Aadanow, anna waxaan kugu bishaaraynayaa in maaragtay wixii alla wixii Xasan ka soo horjeedaa ay tegi doonaan saldhigga Carbiska, waadna arki doontaa. Xamar haddaan hoobiye la isku garaacin 6 bilood oo soo socota, waad saankusay ku socoto, waayo Etoobiya naftigeedu iscelcelis bay ku jirtay, waad iscelcelinayeen. Macnaha horena waan kugu sheegay nimankan Etoobiyaanku in badan oo ciidamadooda ka mid a macnaha inay Soomaali saxasuuqto iyo kula dhex jiraan, waayo Soomaalidu waa kala ciidankii waa la kala hubadnaa waxaasoo dhan. Marka hadde waxa weeye doqonkani meeluu Soomaali ku wada lama yaqaan, wayna iska caddahay ninkan inuu Soomaali xasuuquu rabaa, inuu Soomaali dhameeyu rabaa. Waxa weeye macnaha wixii raacana haddee waxa weeye macnaha waa un dameer meel kiciyey, naf ma lahan. Saan arkana anigu Xasan waatuu ku dhiman lahaa oo markii labaad aan arrintan sheego baraka ma lahan. Fikraddani waa fikrad xun oo Irir Samaala la dhaho, ninkii Cumar Geellaa usoo dhiibay meesha gee baa layidhi, waana kanoo hadda Afgooyi iyo maaragtay beesha Digil buu ka bilaabay, Mirifla buu ku socdaayo baakan Bakool la galay. Hadda xaggan kalena kuumadihii Soomaalida kale iyo Hartigii kale iyo maaragtay Mareexaankii dadkii Jubbaland deganaan iyo xaggaa kale Raxweynka kale waa ku bilaabay. Marka niyo waa ni eka ninkani nin maaragtay waxaan ku guulaysan karaa, waana la iska celin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon maqlaya macnaha dad xogaala wasaaradda gaashaandhigga ka maqlay inuu yidhi xalay intuu xanaaqay inuu yidhi diyaarad baan gantaal ku xiranay, diyaaradaha gantaal ma lagu xili karaa, ha lagu alxamo. Waa lala yaabay. Wuxuu yidhi Axmedoobe madaxtooyadiisa hal helicopter ba habeenkii barmuudo intaan ku sameeyo, waa sheekadii barmuudada mar kale nagu soo noqotay, intaan hal helicopter barmuudeeyo aan gurigiisa madfaca gantaal ku dhufto. Marka Axmed waxaa leeyahay gurigaaga agtiisa Axmedoobe weeye, bal magaalada suu ha la dhigo hareeraheeda, toosh kale ha lagu hayo, nalka flash weydka la yidhahdana qoriga zuug waa lagu xiraayay awal horeeta ee diyaaradda hawada iifiye ha la sameeyo. Ninkani waa isnacay, qariska xoor buu noqday, isqarxiskii la sheegi jiray hadda isaga awoodaba. Wallahi waan ku salaamay macallin haddaan su'aal kala qabin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse walaalkeena Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Raalli ahaada walaalayaal, waxaan rabaa ma arkayse inaan barnaamijka gabagabayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntlandna waxaa loo keenay 50 diyaaradood oo diyaaradaha daroonka ah, kuwa wax sawire ay ku jiraan, kuwa ma arkayse macnihii wax duqeeye ay ku jiraan ayaa isagana lala soo gaaray. Intaas keliya kuma sinna, 200 oo baabuur ayay Imaaraadka u keeneen maalmihii u dambeeyey, kuwa saadka qaada, hadday tahay shidaalka, hadday tahay raashiinka ciidamada lagu daabulo, ayaa Siciid Deni isagana gacanta loo soo geliyey. Marka meeshaasi waxaanu ka arki karnaa dalka in marxalad dagaal uu gelayo. Xasan Sheekh Maxamuudna sida Sayid Cabdiraxmaan uu sheegayo inuu isqarxiyo waxba macnihii uma dhinna, maxaa yeelay hadalkii beesha caalamkana wuu diiday, saaxiibadiisu way isku dagaaleen. Hadda aan kula hadlaayo Sambalolshaa u dambeeyey waxa uu yidhi arrintan arrin la geli kara ma ahan, balse laakiin wuu ku adkaystay xalay. Marka xanaaquu xanaaqay marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud nin isqarxinaya wayna ka suurowdaa in diyaarad helicoptera uu qaado, ma arkayse macnihi ama daroon ah, macnihi helicopter xataa inuu isagu fuulo isku qarxiyo madaxtooyada Kismaayo waa suuragal. Waxba igama dambeeyaan uu yidhi. Marka laakiin hal mid aan Soomaalida rabaa inaan u sheego, meel la yidhahdo Dhanaane iyo meel la yidhaahdo ma arkayse Jasiira oo ku taalla Shabeellada Hoose, 120.
iyo 5,000 oo askari ayaa lagu dhisi rabaa. Masaarida iyo Turkiga ayaana meesha ka caawin doona ciidamada, saldhigyadooda meeshaasay noqon doonaan. Horaanna bilooyin baan sheegi jiray qariiradda cusub ee gobollada iyo Itoobiya gudaheeda in, ma arkayse, yacni dhulka Soomaali Galbeed maamul loo sameeyo oo Xamar looga sameeyo. Taasi macnaheedu waxaa weeye dalkan in, ma arkayse, meel kale loo wado. Marka gudaha Soomaali Galbeed, meesha Itoobiyaanka hadda ay haystaan, Mustaf Cagjar uu ka talinayo, ayaan maamul u dhisaynaa. Gobollo cusub baan Soomaaliya, gobollada naqshadoo dhanaa la bedelaya layidhi. Gobollada siday hadda u yaallaan naqshadoo dhan baa la bedeli. Gedo waxaa lagu dari doonaa Soomaali Galbeed, dhul ka mid ayaa lagu dari doonaa. Maamul meesha laga hirgelin doono ayaa, ma arkaysa, macnihii falsafad ah Turkida iyo Masaarida oo isdiidanaa, ma arkaysa, waxaa laga gaday in Soomaali weyn la soo celiyo oo xataa mustaqbalka Jabuuti iyo NFD ba la soo celiyo. Sidaasina dadka Soomaaliyeed ee xukuumaddan ka soo horjeeda macnihii lagu dagaalgeliyo. Marka dagaalkii 7-7 oo aan loo baahnayn mid la mid ah oo waalan ayaan rabnaa in, ma arkaysa, haddana aan galno. Laakiin Xasan xukun iyo kursi iyo dabadhilifnimo ayaa intaasi gaarsiisay. Marka walaalayaal, guddiga xuduudaha iyo, ma arkayse, macnihii qaabaynta gobollada dalka ayaad ka arki doontaan fadhigooda ugu horreeya. Sida hadda aan kuu sheegay bilooyin ka horna, waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud gobollada inuu rabo in dib loogu noqdo, fawdo inuu kiciyo, markaas kadibna gobollada in dib loogu noqdo, Jubbooyinka iyo Gedo iyo dhulkan oo dhanna in ciidamo laga dejin doono. Kanaalkaanaan idinkula wadaagay, malaa'ig macnihi qaybka ma aanan ogeyn, laakiin shaxda Villa Soomaaliya taalla sirtaan idinla wadaagaya oo sababta keentay in dadkii baraha bulshada ka hadlaayay warka aan sheegaynay markii uu soo bixi rabo, Villa Soomaaliya ay fulin rabto, ciidamada ay Raaskamboni ka dejin rabto, maalmo ka hor ayaa Facebookyada dhammaan laga xiray dadkii Hawiyaha u dhashay ama aan u dhalan oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa marna taageerayay, marna ka soo horjeeday, adinka aad u taqaanaan qaaqlayaasha. Anigaasi waa la isoo weeraray. Intaas maxaa loo samaynayay? Macnihi waxaa la diidanaa shaxda aan sheegi jiray aniga oo aan idin dhahayay: war ciidamaa la daabuli doonaa, war meeshaasi gobolladaasi Jubbooyinka iyo Gedo iyo dhulkan oo dhan ilaa iyo Hobyo meeshaan ciidamo in lagu daadiyo la isku qasaal rabaa, naqshad cusubaa socota. Tii aan dhahayay ku dhaqaaqideeda markay timaaday, si macnihii dadka baraha bulshada in badan macnihii waxay samaynayaan aan loo sheegin ayaa Facebookyada loo soo weeraray oo macnihii kanaalada looga xiray dadka. Haddaan been sheegaayo fiiriya warkaan horaan u sheegay gobollada in ciidamo la geynaayo, la isku qasaayo. Haddana ficilkaasi tallaabada hadda taagan markii ay soo dhowaatay ayaa la weeraray dadkii baraha bulshada ku jiray. Haddaa igu beeninaysaan, igu beeniya. Marka hadda kuwii hore aan sheegnay hadda Ilaahay annagoo noolu xaqiijiyey, waa kaa ciidamadii Raaskamboni laga dejiyey oo waxa dhacaya waad ujeedaan. Haddana macnihii muuqaalkan kaydiya, maanta 28 soomaan mise 29 waay, Khamiis soomaan, 2024-ka Nofembar, kaydiya muuqaalkan. Naqshad cusub bay dejiyeen. Xataa daliilaan ku tusi karaa. Ayaan dhaweyd markii batroola lasoo bandhigaa la dhahay Khaatumo qariiradda macnihii see loo muujiyey, gobolkan Mudug qariiradiisa ka waran, sowtan Puntland ay ka dhawaaqaysa. Hirshabeelle odayaasha Abgaal sowtay idaacadda yimaadeen ay lahaayeen: war annaga qariiradda waa ka maqannahay, qariiradda way khaldantay, sootii lagu yidhi. Sidaas waaye, waa kugu celinayaa, meel ku qoro. Hirshabeelle waa la tirtiray, maamul maahan. Qayb waxaa lagu darayaa Muqdisho, qayb waxaa lagu darayaa Shabeellada Hoose Muqdisho. Gobolka Bakool waxaa lagu darayaa Hiiraan. Gobolka Galguduud qaybo ka mid ah sida Budbud iyo Galcad waxaa lagu darayaa Hiiraan. Gobolka Gedo waxaa lagu darayaa Soomaali Galbeed dhul ka mid ah oo maamul meeshaas laga samayn rabo. Khaatumo naqshad cusubaa loo degsaday, taasaan ii kala caddayn, waana idiin keenayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waana kusoo guulaysan doonaa insha Allah. War heedha, shaxdu waa sidaasi. Waxbay annagu yaanan isku mashmashquulin, runta aan u noolaanno. Mar haddii la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo naga maqan 50 sano.
Ayaa hadda aan soo dhicinnay, gobollaan u samaynay. Hadda waxaa weeye dagaal waa lagu gelinaya, dowladda waa taageeraysaa. Ujeedku waa sidaas. Soomaali weyn baan soo celinaynaa. Waan idin salaamayaa, wakhtigiin ha idiin macaanaado biidni illaahi baari. TikTok markaan ka hadlaya hadda, YouTube Shanta Soomaaliya kow waxaa la yidhi wuu shaqaynayey codka. Facebook Shanta Soomaaliya macnihii Macalinka Lugeeya 5 wuu shaqaynayey, laakiin TikToka Macalinka Lugeeya 1 ma shaqaynayo. Marka cod ahaan kaasi insha Allahu tacaala hadduusan shaqaynayn intaa ka fiirsan kartaan, laakiin waa markii ugu horreysay TikTokgaasi Macalinka Lugeeya 1 warbixin aan ka gudbiyo maantay. Waxaana ugu talagalay dad badan oo su'aalo i weydiiyey: war kan maadaa iskale, war muuqaaladaadaa wareega. Qof walbuu qaadan karaa, laakiin ma arkaysa macnihii aniga kanaalkaygu waa kan inaan dhaho dadka. Insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa ayaan idin leenahay. Sirta Villa Soomaaliyana waa ka dheragteen.